Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala socota halkan waa Saab TV. Kula soo dhawaada barnaamijkani faqdaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan Saab TV. Xubno kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkani faqdaada ciyaaraha. Qodobka ugu horeeyana waxaan kusoo qaadan doonaa xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in la hakiyey tartanka ciyaaraha bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed oo warbeynta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in tartankaasi loo hakiyey cabsida laga qabo cudurka coronavirus. Wasiirka waxa uu daliishaday in tartamada ka socday caalamka oo dhan loo hakiyey cabsida laga qabo COVID-19. Waxaanuu sheegay in Somaliland oo la mid ah caalamku ay iyaduna u hakisay sababtaasi.
Horaanu u sii daynay, horaanu u wada joojinay. Koob Ramadaanu jirayaana ma jiro, midkana ma jiraayo. Innaga iska daawo waddamadii malaayiinta dollar ku qaadan jiray oo ay shaqadaba u ahayd, waa ogtihiin in ciyaarahoodii la joojiyey. Marka waxaanu anagu joojinayna maaha, waa wax caalamka oo dhan dee laga wada joojiyey.
Haddii tartan la qabto, maxay tahay tallaabada aad ka qaadaysaan?
Taas waxay u taallaa ileen already amarka waa la soo saaray, cid baa fulinteedu ay leedahay, guddina way leedahay.
Ciyaaryahan Xasan Waraaba Cadde oo ku sugan wadanka Norway ayaa fariin uu u diray dadka Soomaalida waxa uu ka codsaday in ay ka digtoonaadaan islamarkaana ka hortagaan cudurka coronavirus oo saameyn xoogan ku yeeshay caalamka. Xasan Waraaba Cadde waxa uu ugu baaqay guud ahaanba Soomaalida, si gaara dhalinyaradu, in ay ka feejignaadaan cudurkaasi. Waxaanuu yidhi:
Inaa fariin halkan uga faramaata shacbi weynaha Somaliland oo ay weliba iyo caalamka Islaamka oo aan ugu hambalyeynayo insha Allahu tacaala Ramadaanta oo fooday nagu soo haysa, wax usbuuc ka yari uu ka hadhay. Fariintaydu waxay markaa saabsan tahay cudurkan iminka dunidii ku faafay ee dunidii aafeeyey ee la yidhahdo coronaviruska. Marka waxaan doonayaa markaan aad ula socdo iminka xaaladooda ama sida ay loo wacyigeliyo, aad iyo aad ayaan ugu riyaaqsanahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo degan yihin, qurbaha ha noqdaan reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba, reer Jabuuti iyo reer Itoobiyaba, waxaan arkay inay dad aad u madax adag yihiin, inay awaamiirta dowladaha aanay qaadan, weliba ah kuwii dunida u horumarsanaa. Waddankan aan joognay imaka aan ka hadlaya, Norway, waxa weye waddamada dunida u qanisan. Ilaa hadda dhimashadoodu waa 161 baan u malaya. Waxaana taa sababaya, yaraantaa waxaa sababaya awaamiirtii baa la qaatay, iyadoo dadka guryahoodii ay joogaan, ardaydii guryahoodii joogto, waalidiintii ardaydii loogu dhigayo guryahooda, waalidiintii la joogto, amba labada waalid mid joogo. Marka waxaana kale lagu dhaqmaa waxa weeye in qofka haddii uu shoobin tegayo 1 mitir amba 2 mitir qof kale ugu jiro, meel kastana faraha la xalanayaa ka hor intaanad wax qaadin. Haddaba waxaan leeyahay dadkeenna reer Somaliland maanta i maqlaaya ama i daawanaya, si wanaagsan baa awaamiirta laidiin siiyey, nadaafaddu si fiican bay u socotaa, laakiin 100% marnaba noqon mayso. Waxa weeye dad aan waxba maqlayn, habeenkii isku imanaya, xaflada dhiganaya, makhaayadihii sidoodii u furan yihiin, la isdul fadhiyo. U malayn maayo in Ilaahay idiima keenee ay taasi ay faa'iido leedahay. Waxa weeye sida loo dhaqmaayo waa sida aan doonayno ee aan annaguba ku dhaqannay halkan, in qof waliba uu gurigiisa fadhiyo ama meheradiisa marka uu ka yimaado toos u tago, in saddex wax ka badan aanay isku iman, in meelaha kubadaha lagu ciyaaro ee ama habeenkii lagu ciyaaro ama maalintii lagu ciyaaro la yareeyo, aan lagu ciyaarin amba la joojiyo. Weliba meelaha qaar annaga ciidamaa la dhigay oo dee ganaax baa yimid, xuduudadii waa la xidhay oo awal Sweden baa waxnu ka doonan jirnay xuduudka, hadda waa la xidhay. Marka waxa weeye dadkuna awaamiirtay qaateen. Anu waxaan leeyahay inu idinkula dardaarmayaa awaamiirta madaxda iyo dadka guddigaa loo xil saaray inaad qaadataan.
Waxaa kalee jira oo aad iyo aad u muhiima waan doonaya maanta iyadana inaan taabto isbooqashada. Waxa weeye, haddii aad gurigaaga intaad ka tagto guri kala tagto ood halkaa ugu tagto 10 qof oo fadhiya, haddana aad guriga kala timaadaan, taa nafteedu maahan. Muddadaa hawshaa lagu jiro ama lagu jiro wacyigelintaa hore ama intu Ilaahay waxaan ka dulqaadaya ummadda, la yareeyo isku tagga, laakiin lagu wada xidhiidho xagga telefoonada oo aad qof walba ka warhayn kartid. Waxaana leeyahay ha bilaabaan dadka madaxda ahi ama dadka mas-uuliyiintiihi inaanay qof bani aadan aanu qarsan markay amba uu dareemo inay xumad badan u yeeshay ama qofac u yeesho inuu qarsado maahan. Aad baynu wax u qarsannaa innagu, taasaan idinkaga digayaa. Waana weeye, xataa maqli maysid nin mas-uulu waxaanay ku dhacin, waxaanay qof walba dhaa. Prime ministerka Ingiriiska oo idinka arkayay inuu iskarantiilay markuu arkay inuu xumadiisu kacsantay, markii dambena laga helay, xaaladiisana halka laga soo celiyey waad garan kartaan. Markaa dooni mayno nin inuu ummad badani inaga galaafato, uga galaafto xanuunkan. Waa xanuun dunidii maanta aafeeyey. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ka diyaargaroo fiican baad samayseen, laakiin awaamirta qaata, si wanaagsan u qaata, faraxalka ku dadaala, isku imaata ka yareeya badan aad samaynaysaan, wixii wanaagsan oo dhan inaad qaadataan, taasaan idinkula dardaarmaya. Sababtoo ah dadkan reer Norway waxay halkaa maanta ku gaadheen ay halkaa ku hayaan oo dadka ay qaadaya ay ku yaryihiin awaamirta la qaatay oo dee inta badan idinka arkaya.
Mid ka mid a ciyaaryahanada ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska, gaar ahaan kooxda Tottenham, ayaa qaadanaya tababar military. Son ayaa waxa u bilaabantay maanta oo Isniin ah 3 toddobaad oo maraya tababarka militariga dalkiisa Koonfurta Kuuriya, isagoo uga faa'iidaystay wakhtiga uu hakadka ku jiro xil ciyaareedka horyaalka Ingiriisku. Xidiga Tottenham, islamarkaana 27 sano jirka, ayaa ku biiray ciidamada badda ee South Korea, isagoo tababar kula qaadanaya jasiiradda koonfurta dalkaasi ku taalla ee Jeju. Son ayaa cafis helay kadib markii uu bilada dahabka u qaaday wadankiisa ciyaarihii Asian Games ee sanadkii 2018, laakiin waxa uu doortay inuu sameeyo tababarka wakhtiga gaaban ee 3da toddobaad ah. Waxa uu xarunta milatariga yimid isaga oo xidhan koofiyad madow, jaakad cagaaran, surwaal madow iyo kaba cadcad. Marka tababarka bilaabo, waxa uu wajihi doonaa sunta dadka ka ilmaysiisa, waxaanu baran doonaa sida qoriga loo rido oo loogu dagaal galo. Waxaanu mari doonaa tababar adag oo dhanka dagaalka ah iyo weliba tababar la xidhiidha dabka, iyada oo dab rasmi ah lagu tababari doono. Son oo ka soo kacay dhaawac kadib markii uu gacanta ka jabay bishii February ayaa sidoo kale mari doona tababar la xidhiidha kiimikada, radiolojiga iyo weliba nuclearka. Waxaanu sidoo kale mari doonaa waxbarasho la xidhiidha nidaamka militariga. Sarkaal ka tirsan ciidamada badda ee dalka Koonfurta Kuuriya oo waramaya wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay inuu wajihi doono tababarka ugu adag ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Tottenham. Tababarka CPRN ayaa ah kan ugu adag tababarada oo dhan. Marka aad militariga ku jirto, waa in aad awood u leedahay sida qoryaha loo rido, inaad ku neefsan karto sunta dadka ka ilmaysiisa, inaad ka qayb qaadan karto dagaal, inaad ku gurguran karto ama ku gelgelimaysan karto dhulka. Markaay ciidamada socod sameynayaanna, waxay inta badan ay dusha ku sidaan 40 kiilo oo agabkooda ah, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Cudurka COVID-19 ayaa saameyn dhaqaale waxa uu ku yeeshay horyaalka dalka Ingiriiska, waxaana laga cabsi qabaa in kooxo badani ay musallafaan. Kooxaha heerka koowaad ee waddanka Ingiriiska ayaa wajahaya khasaare xoogan oo dhanka dhaqaalaha, iyagoo ku qasban inay bixiyaan mushaharka ciyaartooyda iyadoo aanu dhaqaale soo galaynin. Wargeyska Ingiriiska ka soo baxay Daily Mirror ayaa sheegaya in koox weyn oo horyaalka Premier League ka dhisan, islamarkaana aan la magacaabin, ay khasaarayso 9 milyan oo gini toddobaadkii, waxaana suurtagal ah in ay amaah 100 milyan oo gini ah ka soo qaadato bangiyada si ay khasaarahaasi uga u daboolaan. Maadaama hakad la geliyay kubadda cagta iyadoo aan la ogeyn wakhtiga dib loo bilaabayo, waxa ay saameyn xun ku yeelanaysa dhaqaalaha ciyaaraha dunida. Kooxaha Premier League ayaa wajahaya in ay dib u celiyaan lacag gaadhaysa 762 milyan oo gini Oo ay ka qaateen tiifiyada haddii xilli ciyaareedkaasi la dhammaystiri waayo. Kooxaha ayaa sidoo kale seegaya dhaqaalihii ka soo gelayay garoomada, heshiisyada xayeysiinta iyo lacagaha kale ee soo geli jiray maalmaha kulamadu ay dhacayaan. Inkasta oo maamulka Premier League ay doonayaan in xilli ciyaareedka la dhammaystiro, haddana weli lama hubo in xilli ciyaareedkan la dhammaystirayo. Kooxaha ayaa raadinaya sidii ay ku yareyn lahaayeen qarashka ka baxaya, iyagoo kulamo la leh ciyaartoyda si ay u dhimaan mushahaarkooda 30%. Si kastaba ahaatee, waxaa jira khilaaf u dhexeeya ciyaartoyda, xidhiirka ciyaartoyda Ingiriiska iyo maamulka Premier League, sidaasi daraaddeed wax heshiis ah lagama gaadhin. Southampton iyo West Ham ayaa xaqiijiyay in ciyaartoydoodu ay ka tageen qayb ka mid a mushahaarkooda inta ay aafadan ay taagan tahay, halka Watford la filayo inay noqoto kooxda saddexaad ee ku dhawaaqda. Ciyaartoyga Arsenal ayaa ku dhow in ay mushahar dhimis 12.5% ah sameeyaan, halka ciyaartoyda Chelsea ay ogolaadeen in mushaharkooda ay dhimaan 10%. Haatana daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan xubinteenu ku heegi jirnay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo wararkii u dambeeyey. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa diiradeeda u weecisay dhinaca Tottenham, waxaana markan lagu soo waramayaa inay dooneyso sidii ay heshiis ula geli lahayd ciyaaryahanka caanka ah ee Harry Kane oo u ciyaara kooxda Tottenham iyo qaranka Ingiriiska. Real Madrid ayaa ka baxday tartanka loogu jiro saxiixa 26 sano jirka Kane, maadaama ay saameyn ku yeelatay dhaqaale xumada uu sababay caabuqa coronavirus. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Daily Mail. Arsenal ayaa u soo bandhigaysa Atletico Madrid Alexandre Lacazette, iyaga oo ku soo bedelanaya 26 sano jirka khadka dhexe ee reer Ghana Thomas Partey. Sidaasina waxaa qoray wargeyska The Sun. Real Madrid ayaa ka fiirsanaysa inay iibiso ilaa iyo lix ka mid ah xidigaheeda kooxda koowaad oo ay ku jiraan Gareth Bale iyo James Rodriguez. Sidaasina waxaa qoray wargeyska AS. Paris Saint-Germain ayaa soo diyaarinaysa inay qandaraas cusub oo dhacaya sanadka 2025 la saxeexato weeraryahanka reer Brazil ee Neymar. Qandaraaskaasi cusub ayuu 28 sano jirkani ku qaadan doonaa mushahaar gaadhaya 38 milyan oo euro. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Sport. Arsenal ayaa wax ka weydiisay kooxda Valencia saxiixa 29 sano jirka garabka ka ciyaara Rodrigo Moreno, kaasi oo ay u arkaan bedelka Aubameyang. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Daily Mirror. Kooxaha Arsenal iyo Manchester United ayaa doonaya in ay u dhaqaaqaan 22 sano jirka weerarka uga ciyaara kooxda Barcelona Ousmane Dembele. Manchester United ayaa ku darsatay liiskeeda xidigaha ay dooneyso xagaagan xidiga khadka dhexe ee Bayer Leverkusen iyo Jarmalka, islamarkaana 20 sano jirka Kai Havertz. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Standard. Xidiga khadka dhexe ee Leicester City James Maddison oo lala xidhiidhanayo Manchester United ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu sii joogo garoonka King Power Stadium. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Daily Mail. Kooxda Chelsea ayaa isku diyaarinaysa inay 20 milyan oo gini ugu dhaqaaqdo weeraryahanka 23 sano jirka reer Germany una ciyaara kooxda Freiburg, kaasi oo lagu magacaabo Luka. Sidaasina waxaa qoray wargeyska The Sun. Inter Milan ayaa diyaar u ah inay usoo bandhigto Everton 25 milyan oo gini, iyagoo la wareegaya 20 sano jirka reer Talyaani ee weerarka uga ciyaara kooxdaasi Moise Kean. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Express. Ugu dambeyn, weeraryahanka Jarmalka una ciyaara kooxda RB Leipzig oo 24 sano jir ah Timo Werner oo in dhoweyd lala xidhiidhinaya kooxaha Chelsea iyo Liverpool oo ka dhisan horyaalka Ingiriiska ayaa lagu soo waramayaa inuu hadda ku howlan yahay barashada luuqadda Ingiriisiga, waxaana loo fahmay inuu xidigaasi ka degayo waddanka Britain. Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni faqdaada ciyaaraha. Dhinaca kamarada waa injineer Cabdirashiid Jaambiir, habeentii iyo iskudubaridka injineer Sakariya Maxamuud iyo Najcadan oo idinla socodsinayay. Dhammaanteen waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.